بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. هو كتاب كأني أعلام سنة المنشورة للشيخ حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى. Waxaana soo gaadhnay su-aasha 87. Wuxuuna bilaabayaa sheekhu asalkii afraad oo ka mid ah arkaanta ama usuusha iimaanka. Ma daliilu liimaani birusul? Rasuulku sala Allahu calayhi waalihi wasalam markii uu Jibriil weydiiyey oo ku yidhi: "Akhbirnii can iliimaan", wuxuu sheegay nabigu sala Allahu alayh wasalam: "An tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi." Ka afraad bay noqonaysaa. Kaasaan soo gaarnay. Sheekhu arkaanta iimaanka ayuu sharxahayay ama usuusha iimaanka. Wuxuu yidhi marka: "Maa daliilu liimaani birusul?" Rususha in la rumeeyo, yani inay laazim tahay oo iimaanku una ansaxaynin haddaan rususha la rumaynin, daliilkeedu waa maxay? Wuxuu yidhi sheekhu: "Aljawaabu", jawaabtu waxa weeyaan, "adilatuhu kathiiratun", adilada arrintaas iyada ah daliilka waa fara badan tahay, min alkitaabi wasunna, qur-aanka iyo xadiidkaba yani waa ku badan tahay. Minha waxaa ka mid a qowluhu tacaala, hal aayad ba keeni doona, laba aayadood oo isla socota. Qowluhu tacaala baa ka mid ah, Rabbi uu yidhi subxaanah: "Ina aladiina yakfuruuna billahi warusulihi wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi warusulihi wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqan waactadna lilkaafiriina cadaaban muhiina. والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم كان الله غفورا رحيما. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Ina aladiina", kuwa, "yakfuruuna", ku kufriyahayaan ee beeninayaan, "billaahi", Allay ku kufriyayaan, "wa rusulihi", ergadii Alla soo diray ee rususha ahaydna waa ku kufriyayaan, "wayuriiduuna", waxayna doonayaan ama iyagoo doonaya ayay ku kufriyayaan, "an yufariquu", inay kala geeyaan oy kala farqiyaan, "bayna Allaahi wa rusulihi", Alle iyo rusushiisii bay kala farqinayaanoo maxaan ku ay kala saarayaan. Siday u kala farqinayaana waa tan: "Wayaquuluuna", waxay leeyihiin, "nu'minu bibacdin", rusushaa qaar baan rumaynaynaa, "wanakfuru bibacdin". Nu'minu bibacdin, rusushaa qaar baan rumaynaynaa, wanakfuru bibacdin, qaarna waan ku kufriyaynaa. Qaabka marka Ilaahay ugu kufriyeen, rusushana ugu kufriyeen, inay kala farqiyaanna ay doonahayaan waa arrintan oo ah rusushii inta la kala maro in la dhaho intaana waan ogolahay, intaana ma ogoli. Waxyaabahay ku kufriyeen Yahuuddiyo Nasaaradu bay ka mid tahay, oo tusaale ahaan Yahuuddu Nabi Ciise ma rumaysno, Nabi Maxamed warkiisa badaa, yani Muusaan ogolnahay bay dhahaan oo diintiisa ogolnahay, laakiin Ciisena xataa halaal inuu ku dhashay bayna ogolayn, iska dhaaf inuu rasuul noqdo. Nabi Maxamedna sala Allahu alayh waali wasalam warkiisa badaa. Kirishtaanka ama Nasaaradu yani Nabi Ciise way ogol yihiin, si qaab daran oo wiil ilaahaynimo ah u rumaysnaadaan, laakiin waa ogol yihiin. Ama Nabi Maxamed ma ogolo sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Qolo kale wuxuu sheegaya Ibnu Kathiir, iyagu dhahahaya nabi Ilaahay soo dirayba waxaa u dambeeyey Yuushac ibnu Nuun, waa ardaygii ama yani muxuu ahaayey ghulaamkii ama fataagii Muusa la socon jiray, waagi dambe nabiga noqday, kaasaa u dambeeyey bay dhaheen. Waxa alla wixii ambiyaa bani Israa'iil ahaa ka dambeeyey o dhan bay ka dhigeen. Dareemaysaan rususha marka maxaan ku idhahdaa, ama kulligood wada diid ama kulligood wada qaado, laakiin rususha in baan ogolahay, intaana waan iska marahayaa, maba ku shaqayso. Iimaanka rusushu waa jumla, waa sida Qur-aanka oo kale. Qur-aanku waa duuduub ahaan aad u rumayso, lakiin haddaad Qur-aanka hal aayada beeniso, kulli waa ku kufrinaysaa markaas iyada. Marka Ilah wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: "Wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin." Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Wayuriiduuna", waxay doonayaan, "an yattakhiduu", inay samaystaan, "bayna dalika sabiilan", ya taa dhexdeeda oo rususha inay in qaataan ina diidaan ah bay jid haddana muslim baa lagu yahay oo Ilaahay baan rumaysannahay la dhaho bay rabaan inay ka samaystaan. Ma shaqaynaysaa? Marka Ilah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: "Ulaa'ika", kuwaas, "hum", iyaga, "alkaafiruuna", gaalo ah, "xaqan", yani kufran xaqan, gaalnimo dhab ah, kuwaasaa gaalo ah, rususha Ilahi subxana watacaala kala maray ee qaar diiday. "Wa actadnaa", waan diyaarinay, "lilkaafiriina", inta kufridayna, "cadaaban", cadaab baan u diyaarinay buu Rabbi yidhi, cadaabkaasoo "muhiinan", ihaaneeyo oo sharafta ka qaada. Marka rususha Ilahi subxaana watacaala duduub ahaan u rumee. Kuwa marka waa khaldameen, laakiin akhyaarta fiiri. Ilah wuxuu yidhi: "Waladiina", dadka, Aamanuu, iyagu rumeeyeen, billaahi, Ilaahay bay rumeeyeen, wa rusulihi, rusushii Ilaahay soo dirayna dhammaantood waa rumeeyeen. Walam yufariquu, ma kala farqininoo ma kala geynin, bayna axadin, axad dhexdii oo minhum, rususha ka mid ah, mayna kala qaadinoo miday diideen kuma jiray. Waxay idhaahdeen: kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadin min rusulihi wa qaaluu samicna wa atacna gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Akhyaarta iyagu sidaa yidhi ee muxuu ahaa, walam yufariquu bayna axadin minhum, ulaa'ika, kuwaas, sawfa yu'tiihim ujuurahum, Ilahi subxaana wa tacaala ajriyaalkoodii buu siinayaayo. Nabi walba oy rumeeyeen ajri dheeri abaa Alla ku siinaya subxaanahu wa tacaala iimaanka ay rumaysan yihiin. Raaciddana ergeygii u dambeeyey Alla iyaga usoo diray ee shareecadiisa lagu waajibiyey bay raacayaan xagga raacid markay noqoto iyo dabagal. Laakiin dhammaantood rusul xaq oo Alla soo diray inay ahaayeen bay rumaynayaan. Sheekhaba keeni doona. Sheekhu wuxuu yidhi, taa waa aayadda Qur-aanka ama aayadaha Qur-aanka. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: aamantu billaahi wa rusulihi. Saxiix Bukhaariga iyo Muslim labadaba. Aamantu, rumeeyey buu nabigu yidhi sal slam, billaahi, Ilahay baan rumeeyey, wa rusulihi, rusushii Alla soo dirayna waa aan rumeeyey buu rasuulku leeyahy sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Su-aashan aan ku daraynaayo aad ula xiriirta 88: maa macna aliimaani birusul? Rususha hala rumeeya aragna waa waajib, laakiin macnaheedu muxuu yahay? Maxaa loo jeedaa? Maa macna aliimaani, iimaan macnihiisu muxuu yahay, birusuli, rususha la rumeeyo? Sheekh wuxuu yidhi: huwa, iimaankaasi, atasdiiqu, waa yani muxuu ahaayey, yani yaqiinin, aljaazimu, oo go'an, biana Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, biana Allaha, alla tacaala waa sarreeyay, bacatha, inuu soo diray, fii kulli ummatin, ummad walba dhexdeeda alla wuxuu ka soo diray, rasuulan, ergey buu ka soo diray, rasuulkaasoo minhum, iyaga ummadda ah ka dhashay. Muxuu qabanayaa? Yadcuuhum, waa u yeedhayaa, ilaa cibaadati illaahi, Ilaahay inay caabudaan buu ugu yeedhayaa, waxdahu, keligii xaal uu yahay, walkufri, beenin iyo bannaanka in laga maro, bimaa, shay walba oo yucbadu, la caabudo, min duunihi, alla ghayrkii. Horta qaacidada asalkaa waa intaas. Ummad walbo adduunkan soo martay oo jiil laho waqti joogtay ma jirto ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala rasuul buu ka soo dhex saaray iyaga ka dhashay, oo nin dusha lagaga keenayay ma ahayne, rasuul iyaga ka dhashay buu ahaa. Nabi Maxamed bay tiisu caalami ahaydoo ummadda dhan ay wada khusaysay. Rasuulkaana mabda uu keenaya waxaa asal u ahaa alle keligii ha la caabudo, shay kastoon alla ahayn oo la caabudahayana bannaanka laga maro, oo maxaan ku dhahay, ha la diido cibaadadiisa, hana la beeniyo. Waxaa aayad Qur'aana jirta suuratu Naxli ku jirta, Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Soomaalidu waxay dhahdaa oo ay iska sheesheegtaa oy dhahaan: nabi Afrikaan ahaa ama madow Ilaahay miyuu soo diray weligii iyo allihii? Hadda inayna Afrikaankuba joogi jirin war uma hayo, laakiin hadday joogeen rasuul way lahaayeen, bidaliili hadihi alaaya, ya walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuula. Soo maaha? Marka Soomaalidu hadday joogtay waa foog, nabi Soomaaliya buu jiray. Dee haddayna joogin, ummado kale ku dhex jireen, ummadahaasay rasuulka la lahaayeen markaas iyada ah, soo maaha? Marka rasuulka, maxaan ku idhahdaa, Ilahi subxaana wa tacala arrintaas iyada asagaa noo caddeeyey, laakiin waxaan ognahay, taariikhaan u ognahay baaba iska yar, in badanoo taariikhdooda la ogyahayna waxbaa ka khalkhaldanoo waxbaa si ka ah rasuusha. Marka Ilahi wuxuu leeyahay, sheekhu wuxuu leeyahay, ilaa cibaadati illahi waxdahu walkufri bima yucbadu min duuni illahi baa lala soo dirahayey. Waxaa kale oo rususha iimaanka la rumeeya ka mid ah inaad rumayso wa anna jamiicahum, kulligood, saadiquuna, kuwa run sheegaya bay ahaayeen, musadaquuna, waana loo run sheegayoo Rabbigii soo diray run buu usoo sheegay, baaruuna, waa kuwa baariyaal ah oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala, yani maxaan ku dhaha, baariyaal bay u yihiin iyo khalqiga ay waaninayaanba, raashiduuna, waa kuwa hanuunsan oo toosan, kiraamun, waa kuwa sharaf iyo karaamo ay u dhan tahay, bararatun, oo baariyaal ah, atqiyaa'u, oo taqwo badan, umanaa'u, oo aamin oh wixii loo dhiibay lagu aaminayo, hudaatun, waa kuwa khalqiga hanuuninaya oo hadaynaya, muhtaduuna, lafahoodana u hanuunsanoo jidkii saxdaa bay ku socdaan. Wa bilbaraahiini, yacni muxuu ahaye, caddaymo, aldaahirati, ee muuqatay, iyo wal aayaati, mucjizooyin, albaahirati, caqliga wareerinaysay, taasoo min rabbihim, xagga Rabbigood ka ahaatay, bay mu'ayaduuna, kuwa lagu xoojiyey yihiin. Waa runtii sheekh ya yani rususha Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku xoojiyey oo la soo diray Rabbi subxaana wa tacaala, yani baraahiin, waa caddaymo cadcad oo muuqata, iyo mucjizooyin Qur-aanku in badan ka sheekeeyey, mid maxaanku idhahdaa wata gacan saa u iftiimaysa iyo mas saa u boodaya, mid hal meeshan ka soo saaraya nabigeena sal ly slam oo xataa farihiisa ay biyuhu saa uga burqanayaan. Kuwaasuu Alla subxaanahu wataala la soo diray. Min rabbihim xaalay ka ahaatay intaasi, wa mu'ayaduuna, ayaa waxay ahaayeen kuwo lagu xoojiyey. Ma wada naqaanaa mucjizooyinkoodii? Ma wada naqaano. Rususha qaar baa naloo sheegay mucjizooyinkoodii, qaar ka midana ina looma sheegin, laakiin waxaa maqraati ka nahay nabi walbo Alla soo diray wax ku filan dadka inuu qanciyo oo caddayn ah ayuu sitay oo uu watay.
Waxaa kaloo la rumaynaya wa annahum iyagu ballaguu inay soo gaadhsiiyeen jamiica maa arsalahum Allaahu bihi, wixii Alla la soo diray dhammaantii mayna kala qarinine dadkay soo gaadhsiiyeen. Lam yaktumuu, mayna qarinin, walam yugayiruu, ma ayna doorininoo mayna waxba ka bedelin, walam yaziiduu, mayna ku kordhinin, fiihi wixii lala soo diray, min cindi anfusihim, naftooda agteeda mayna kaga kordhinin, xarfan, hal xabo oo dheeri ah oo iyagu iskaga darsadeen mayna ku siyaadsanin, walam yunqisuuhu, manayna ka nuqsaamininoo balkan anuubay dhaleecaynhayaaye xaggaa iiga tuura mayna dhihin. Nabigeena waa ogtihiin Qur-aanka lagu soo dejiyey waxaa ka mid ah qaybo asagaa lagu canaananayo, yaa ayuha nabiyu ittaqillah ku jirta, walaa tudici alkaafiriin walmunaafiqiin. Waxaa ku jirta cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa, ilaa kallaa lagu dhameeyey, mar dambe hau noqonay calayhi salaatu wasalaam. Umulmuminiin Caaisha dhihi jirtay hadduu rasuulku wax qarinayo tanuu qarin lahaa, laakiin ma qarin karo calayhi salaatu wasalaam. Waajibkaa iyo amarkaasuu wataa. Rabbina subxaanahu watacaala isagoon qarinayninba baaba Alla u goodiyey si innagana loo qanciyo, oo Rabbi yidhi subxaanah: walow taqawala calayna bacd alaqaawiili hee laakhadna minhu bilyamiini, halbowlahaan jari lahayn wa, uma laqatacna minhu lma laakhadna minhu bilyamiini, xoog baan u qaban lahayn, uma laqatacna minhu lwatiin, halbowlahaan jari lahayn, famaa minkum min axadin canhu xaajiziin, cid intay usoo birmato Ilahay ka dhicin kari lahaydna ma ayn jiri lahayn. Marka nabigu sal slam isagaa is halaagayay oo markaa maxaan ku dhaha mataqaanaaye, marka wixii Alla u soo dhibay suu yahay bay u keeneen, hal xabana kumayn darin, hal xabana kamayn jarin. Aayad Qur'aan uu keenay Rabbi wuxuu yidhi: fahal cala arusuli ila albalaaqu almubiin. Fahal cala arusuli, war rusul iyo ergo dushooda ma yahay wax kale ila albalaaqu, gaadhsiin maahane, almubiinu cad. Waxaa la soo dadka intay gaadhsiiyaan inay u caddeeyaan maahane wax kale ma saaran yahay? Ma saarna. Wa annahum, waxaad rumaynay, wa annahum iyagu kulluhum dhammaantood cala alxaqi, xaqa korkiisa way ahaadeen, xaqi almubiini ee caddaa. Wa ana Allaha alla tacaala waa sarreeyaaye ittakhada waa ka samaystay Ibraahiima, Ibraahiim wuxuu ka samaystay khaliilan, khaliil buu Alla ka dhigtay, mid maxaanku idhahdaa jacaylkiisu uu qalbigiisa buuxiyey. Waittakhada Muxamadan sala Allahu calayhi wasalam, Muxamedna wuxuu ka dhigtay sidoo kale khaliilan, khaliil buu ka dhigtay. Marka Nabiyullaahi Ibraahim waa khaliilullah, waittakhada Allahu Ibraahima khaliilan, Qur-aankay ku jirtaa. Nabi Muxamedna sala Allahu calayhi waalihi wasalam waa khaliiluraxmaan isaguna, soo ma ah? Maxaa idinku yaalla meesha? Watakhada Muxamedan, tayadaa sax ah, maxaa yeelay xabiibka iyo khaliilka waxaa ka xeel dheer khaliilka. Marka waxaa khaladaba in la dhaho maxaan ku dhahay Ibraahimu khaliilu raxmaan ama khaliilullah wa Muxamedun xabiibullah. Marka waxay noqonaysaa Ibraahim baa ka sarreeya Nabi Maxamed sal ly slam, kana waa khaliil, kana waa xabiib bay noqonaysaa. Sax maa, sax maa. Nusuusta waxaa ku cadiya xadiidka nabigu waa kii dhahay haddaan khaliil samaysanayo Abubakar baan ka dhigan lahaa, laakiin Ilaahay baa khaliil iga dhigtay. Khulladuna qalbigu haddooy gasho cid kale maba qaadi karaba. Waa midka jacayl qalbigiisa uu jacaylku buuxiyey, jacaylkii Raxmaan subxaana wa tacaala Allah ayaa qalbigiisa buuxiyey. Darajada marka maxaan ku dhaha mataqaana waa la qaatay already, saasay ka dhiganta. Marka nuskhada baa bal dib ha loogu noqdo. Marka nabigu sal ly slam waxa weeyaan waa Muxamedana khaliil buu Alla ka dhigtay. Wa kallama Alla waa la hadlay Muusa, nabiyullaahi Muusa, Muusa bin Cimraan, takliiman, la hadlid buu Ilaahay la hadlay subxaanahu wa tacaala toos ah. Wa rafaca, Ilaahay waa kor yeelay Idriisa, nabiyullaahi Idriisna, makaanan caliyan, makaan iyo darajo saraa Ilaahay gaarsiiyey. Waxaa kaloo rumaynaya wa anna Ciisa, Ciise Cabdullaahi, addoonkii Alla weeye, wa rasuuluhu, ergeygii Ilahay soo dirsaday weeye, wa kelimatuhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weedhiisii iyo kelimadiisii kun ahaw baa lagu abuuraye, aabba ma dhalin isaga oo shahwal aabbo lagama abuurin. Kelimadaas kun aha alqaahaa Ilaahay waa riday ilaa Maryama, gabadhii Maryama binti Cimraan ahayd ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu uurkeeda ku riday. Wa ruuxun, waa ruux iyo naf, minhu min Allaahi, xag Ilaahay laga soo diray oo ka ahaatay, ama minhu min Allaahi laga abuuray. Kirishtaanka waxay aaminsan yihiin minhu min bacdihi, Ilahay qaar ka mida buu ahaa, mintan tabciidiya ka dhigayaan, beentood wey. Wa ruuxun minhu, waa naf iyo ruux xag Ilaahay ka ahaatay. Wa ana Allaha alla subxaanahu wa tacaala fadala, waa kormariyey, waa darajeeyey, bacdahum rususha qaarkood calaa bacdin, qaarka kaleu ka dulmariyey. Wa rafaca, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa kor yeelay bacdahum qaarkood darajaatin, darajooyin buu Alla kor u qaaday subxaanahu wa tacaala. Si fiican buu sheekhu faahfaahiye, waana ku filan tahay inta aan fasirnay insha Allahu tacaala. Waxaan kelimad yar yani ku daraynaa meeshan u dambaysa uu yidhi wa ana Allaha alle fadala bacdahum calaa bacdin, qaarkood buu qaarka kale Ilaahay ka fadilay. Culimadu waxay yidhaahdaan makhluuqaadka dhulka jooga Ilahay dhulka ku abuuray basharka ama bani aadamka sayid u ah, ma waa darajayn weyn wey, soo ma? Sida Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad karamna bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min alayibaat. Ilaahay subxana wa tacala bani aadamka wuxuu ku fadilay xayawaanaadka kale kaga fadilay ama noolaha kale kaga fadilay, asal waxa u ah caqliga, garaadka. Ya Caqliga marka in maxaan ku dhaha mataqaanaa la ilaaliyo oon lagu xadgudbin lagana faa'iidaysto u baahan yahay. Intuu Ilaahay caqli ku siiyey subxaanahu wa tacaala inaadan xayawaanaadka waxba dhaamin, soo ayaan darro ma ah. Qur-aanka waxaa ku jirta waladiina kafaruu yatamatacuuna waya'kuluuna kama taakulu ancaam. Intay xooluhu yaqaanaan buu yaqaanaa, in la cuno, la cabo, naag la raadsado, la seexdo, la soo kaco, intaas yaqaana, soo ma ah? Caqligii muxuu taray marka? Waxaa Ilaahay ku fadilay ergey buu Alla ka soo saaray iyaga diinta ugu yeesho hadda aan kusoo akhrinaynaa. Marka basharka ayaa sayid ka ah dhulka. Marka makhluuqaadku waxay u kala fadli badan yihiin, bani aadamka u fadli badan. Bani aadamkii baa kala hadhaya. Marka wixii iimaan lahu Ilaahay rumeeyey baa dallacaya. Intii kale waxaa intii kale ee marka bani aadamka ahayd inta iimaan kale baa ugu fiican, sida Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika in aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Kuwa iimaan kale baa marka kuwa kale ka fadli badan. Inta iimaan kale baa kala hadhayo, rusushaa ka mida inta iimaan kale oo marka bani yani mu'miniinta rusushu waa ka fadli badan yihiin oo waa ka horeeyaan iyo ambiyadu. Iyagii ambiyada ah haddaan ku jirnay ayaa kala hadhayo oo rusushaas iyaga ah maxaan ku dhahaa shan la yidhaahdo ululcazmi min arusul baa kuwa kale ka fadli badan. Shantooda ululcazmiga ah haddana sii kala hadhayo, Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam baa ugu fadli badan. Saasay marka isu daba taallaayo loosii kala dallacaya, loosii kala fiicnaanayaa. Haddaan kor ka soo bilownana, Nabi Maxamed baa ugu fadli badan sala Allahu caleyh wasalam. Hoos u celiyaa, darajada labaad noqonaya ululcazmi min arusul, kadibna rususha, kadibna ambiyadoo dhan iyo kuwii xagga Ilahi looga waxyooday, kadibna mu'miniinta, kadibna bani aadamka. Saasay marka maxaan ku dhaha mataqanaa jarajaru noqonaysaa. Sheekhu marka meesha uu leeyahay Ilahay baa saa u kala fadilay, muxuu ahaa, wa ana Allaha fadala bacdahum calaa bacdin buu ka fadilay, wa rafaca bacdahum darajaatin buu Alla kor u yeelay. Tafdiilka Ilaahay fadilay subxaanahu wa tacaala waa doorashadiisa. Ilahay baa doortay, dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Waxaan falagelin karnaa ma aha. Laakiin haddii kan la fadilay, macnaheedu ma kan kale wuu liitaaba? Maya, liidasho waxba oga dan ma aha. Laakiin markaas barbar jooga kan ka khatarsan yahay, laakiin isaguna meel heer sare ah buu joogaa. Markaas saasay noqonaysaa nolosha o dhanna. Marka waa caynkaa, ma jiro marka meeluu ka soo galo xasad iyo qof waxay dheer si aan u arki karaa aniga ani maan u dheeraado. Arbahashan waxay ku socotaa fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Dadka waxa weeye inna waxbay ku dheer tahay, ogolow. Inna adaa wax dheer, alxamdulilaahi dheh, soo maaha? Kaad wax dheer tahayna ha iska kibrinin, ka wax ku dheerna ha xasdin. Saasay bahasha ku socotaay. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.